Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina walxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalow, caawa ay Oktoobar bishii ay tahay 26, saacadda xaggeygana ay tahay 9, 3:04 ama 9 saac habeenimo. Haddaan reer koonfurna 9 saac habeenimo dhacnaa, laakiin dee dadka waqooyiga ka imaanaya waa 3:04. Alxamdu lilah, waxaan u soo galay xilligan aan u soo galay inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Puntland, ama aan idhaahdo beesha Daarood, inaan halkan caawa aan kala hadlo oo aan u soo hawada u mariyo baaq aan hawada u mariyo. Waxaan leeyahay, siaad ogsoon tihiin, waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanada oo la yidhaahdo Marwo Bashiir oo tartan u gashay inay qabato xilka madaxa xiriirka baarlamaanada adduunka oo fadhigiisu yahay meesha la yidhaahdo Tanzania. Tartankaas gabadha waxay ku guuleysatay dhowr wareeg, dad badanoo Soomaaliyeedoo taakulayana waa jireen. Waxay joogtaa kama dambaysti. Waxaa isugu soo haray iyada iyo gabar Tanzaniyaan ah. Markay halkaas joogto, dowladda Soomaaliyeed waxaa cadaadis ay ku saartay dowladda Tanzaniya in ay warqad qoraal ay soo qorto oo gabadhaas laga reebo tartanka. Arrintii sidaas ahayd, iyadoo dana dhaqaale la fiirihaayo, ganacsi lagu leeyahay Tanzaniya la fiirihaayo, hoteello Tanzaniya ku yaalo Xasan Sheekh uu leeyahay hadda ka hor loo qabsaday canshuurtii oo uu ka gatay ninkii ganacsatada ahaa ee Gurguurta, hoteelkiisa uu gatay hadda ka hor oo aan la soconno, adiga 2016-kii meelahaasuu ka gatay oo aan la soconnay. Kadibna dowladda Tanzaniya ay hoteelkii ay xirtay kadib markii lagu yeeshay canshuur fara badan. Xasan markuu hadda xilka qabtay oo shirkii ugu horreeyey ee suuqa Afrikada Bari uu ka qayb galay, ayuu heshiis kula galay Tanzaniya in loo furdaansho oo laga cafiyey deyntii. Saas markay dhacday oo cilaaqaadkaas ka dhexeeya, ayaa waxaa dhacday gabadhii Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Majeerteen ee halkaas hamigu ka galay, meel fiicanna ay u joogto, in gabadhii caawa warqad laga soo saaray la yidhi dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan ka baxnay tartankii. Warqaddaasuu madaxweynuhu amray, guddoomiyaha baarlamaankan uu soo qoray. Ujeeddo kale ma ahayn ee waxay ahayd gabadhaasu in loo hakiyo meesha ay ka soo jeedo Daarood darteed ayaa la diidanaa. Waxaa la diidanaa in ay martabadaas ay gaarto, gabarh ka soo jeeda beesha Daarood inay martabadaas gaarto ayaa la diidanaa. Waxaad arkaysaan Cadaawadda fog ee uu Daarood u qabo Xasan Sheikh. Annagu Soomaaliya nahay, gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed. Haddii ku guulaysato, gabarh Soomaaliyeed guulaysatay oo xilkaas qabatay, waxay noo tahay sharaf iyo wanaag iyo karaamay noo tahay. Laakiin ka eegi mayno yay tahay gabadhu, yaa waaye, ma Daarooda naga dhaaf haddii Daarood tahay dhihi mayno. Laakiin dad badan oo waxaa jira aaminsan fikirkaas isaga ah. Arrintaas iyada ah ee caawa lagula kacay gabadhaas Daarood waxay bixinaysaa tusaalooyin fara badan. Qof allaale qofkii garasho iyo caqli saaxiib u ah wuxuu garan karaa halka loo socdo, halka loo socdo ayuu garan karaa. Waxaan leeyahay beesha Daarood ayaamo dhoweyd waxay ahaayeen beel midaysan oo mid ah, oo runtii midnimadooda ay ahayd midnimo qurux badan oo la arkay midnimadii quruxdeeda iyo sharafkeeda la arkay, oo aan u wada jeedno arkayna. Beelaha Soomaalida marka haddii beeluhu ay midnimo la yimaadaan, waxaa soo yaraanaya khilaafkii. Markii guruub midoobo, guruub kale uu ku daydo midoobo, khilaafkii weynaa ee dalka ka jiray ee tafaraaruq ahaa ayaa soo yaraanaya. Markaas waxay u dhowdahay inay dadku ay inta heshiiyaan, wanaaggooda iyo wadajirkooda gartaan, hal waddo la wada maro, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo qabaa'ilada kale ee soo raaca. Marka Daarood midnimadiisii ayaan dhoweed waxay u ahayd astaan soo baxday ee Soomaaliyadu ahaa inay mataqaanaa khilaafaadkii ka dhex jiray uu yaraaday. Mar haddii Daarood midoobo, laga yaabay inuu Hawiye saas u midoobo, laga yaabay inay Dir midowdo, laga yaabay khilaafka Digil iyo Mirifle inay midoobaan. Marka uma arkayn annaga wax shar iyo dhibaato ah, uma arkayn, wax fiican u arkayna, laakiin dad baa waxay u muuqatay u arkayay inay tahay shar midnimada Daarood. Intii wanaaggii samaha jecelna way ku faraxsaneed, laakiin waxaanu aragnaa maalmo dhoweed wixii ka dambeeyey khilaaf xoog leh oo beesha Daarood soo kala dhex galay, oo la rabo in mid mid loo kala furo, mid kastabana meeshiisa lagu daqiijiyo, ceejo lagula qabto, dhab lagu yidhaahdo, kan kalena uusa u soo gurman, kan marka laga soo jeestana kan kale la aado. Sheekadii ahayd dibi cadde iyo dibi guduud iyo dibi madow loo galo. Waxaan leeyahay beesha Daarood, Soomaali waxay tidhaahdaa nin burcuud kugu tuur waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisuu ku tusay. Xasan Sheekh caawa gabadhaas ma jeerteen ee kursigaas ka bannaanaaday u tartamaysay, Daarood waaye ha laga reebo, warqad laga soo saaray, Daarood waaye ha laga reebo la yidhi. Ilaaha idinku dhaarshee, qof kaloo Daarooda ninkaas asxaan ma ogalaa? Waa su-aashu. Qof kaloo Daarooda, gabarh maskiina oo Soomaaliya oo xildhibaana oo magac Soomaali u tartamaysa, magac Daarood u tartamay, ee la leeyahay kursigaas waxaa ku guulaystay heblaayo heblaayo oo u dhalatay beesha, u dhalatay Soomaali, u dhalatay oo calanka Soomaaliga wadata. Ma hadhow ma waxaa leeyahay gabadhaas waxay u dhalatay beesha Daarood oo Majeertana ka sita miyaa leeyahay? Waa caqliga maangaabka waay, waa caqliga maangaabka waay. Waxaan idiin sheegaa walaalayaalow, waxaa ogsoon tihiin meesha leeda Puntland in laga karkariyo haayo colaad. Colaadda laga karkarihayo waxay ka socotaa Xamar. Waxaa loo soo adeegsaday koox kale oo horgol ah. Horgol waxaan ka baranay walaalaheen Dhulbahantaan ka baranay, laakiin horgolku meel kastou galaa. Anagu waxaan u naqiinay horgolku kuwa Isaaqa aada keliya u naqiin, laakiin horgol waa midkii khilaafa ee ka soo horjeesta mabda'a guud ee beeshiisu leeyahay. Marka horgollo Majeerteen ah iyo koox kale ayaa loo soo adeegsaday in laga shaqeeyo Puntland inuu ka dhaco dagaal, inuu ka dhaco dagaal. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka xaqiijiyo oo aan idiin sheego, haddaad hurdaysiin iyo haddaad hurdaynin, iyo haddaad soo jeedeen iyo haddaad arkaysaan iyo haddaad ka fikiraysaanba, waxaan halkan rabaa inaan idinkaga sheego ciidan fara badan oo xoog badan ayaan beryahan waxaan ku aruuri weynaa Galmudug. Ciidankaas ujeeddadiisu waxay tahay inay ka qayb qaataan isku dhaca la rajeynayo in laga mataqaana inuu ka dhex qarxo Puntland dhexdeeda. Markay Puntland dhexdeeda isku dhacdo, ciidana noo jooga annaga meeshaan dhow Gaalkacyo sukadeeda noo joogaan, waan ugu talagalnay inaan dab ku sii hurino oon colaadda ku sii hurino. Waxaan leeyahay walaalayaalow, beesha Daarood, waxaan idiin sheegaa, anigu Daarood miihi, nin Hawiyahaan ahay. Waxaan idiin sheegaa waxaa weeye xogta qarsoon beesha Hawiye iyo qorshaha la idiin degay yaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Xoolo idinkama rabi, magacna idinkama rabi, Ilaahay kuuma sibadiiday inaan idin ahaado walaal runta idiin sheegay unbaa danteedu tahay. Waxaa i dhibaya dhiiggaas Soomaaliyeed ee la daadihayo ayaa i dhibaya. Dadkaas Soomaaliyeed ee la isku diraayo ee berri haddii xabad ka dhacdo waxa dhimanaya ay yihiin wiilal Soomaaliyeed ayaa i dhibaya. Waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Midnimadii iyo wadajirkii shalay iyo wanaaggii quruxda badnaa ee lagu midaysnaa ee markii walaalahiin Dhulbaanta dagaalku uu ku socday loo midoobay ee hal meel laiska istaagay dagaalkaas, kan jooga Soomaali Galbeed jooga iyo kan jooga Gaarisa jooga iyo kan Soomaaliya joogaba, midnimadaas Daarood ee dadkaas Dhulbahante loo garab istaagay iyo intii kaleo Soomaali oo samaha jecel ee arrintaas ma taqaannaa u istaagtay, quruxdii iyo qiimihii laga dhaxlay iyo wanaaggii laga dhaxlay waa midaad u jeedaan. Maanta hadday midnimadaas lunto ee Daaroodna uu kala burburo ee midba meel mataqaana lagu jiito, waxaan idin leenahay garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo. Dad badan ayaa ku farxaya colaadaas Daarood dhexdiisa ka dhacaysa iyo fidnadaas dhexdiisa ka bilaabanaysa iyo iyagoo isnacbaa doona. Waxay u tahay dad badan, dad badan oo aan ogahay oo Xasan Sheekh iyo gruubka uu ka tirsan yahay ay u horeeyaan iyo Dam Jadiid, waxay u tahay arrintaas iyada ah farxaday u tahay. Waxaan leeyahay beesha Daarood, waad ka gaartaan, waqtina waa haysataan. Waxaan idin leeyahay arrintaas iyada ah ka gaashaanta, midnimadiina ka shaqeeya, wanaaggiina ka shaqeeya, wadajirkiina ka shaqeeya, gacmaha isqabsada, huuhaada iyo beenta iyo barobagandada la rabo in laydinku kala geeyo bannaanka Ilaahay ka istaaga, ka midooba oo wixii khilaafa dhexdiina jira gacmaha qabsada, idinkoo fiirihaya dabanka laydin dhigay, idinkoo fiirihaya waxa laydin damacsan yahay, oo aad u jeedaan caawa gabar yar ee Soomaaliyeed ee xil ka bannaanaaday baarlamaanka, xiriirka baarlamaanka adduunka ka bannaanaaday, caawa warqad lagu kalifay in lasoo qoro la yidhaahdo Soomaaliya haddaan nahay xilkaas u tartamayna waa ka baxnay, calaashaan gabadhaas Daarood yaysan ku guulaysan ay tahay. Waa gabar, xataa nin maaha. Waxaan ogahay caawa oo aan ogan kitaab jaamaca ku mari karaa, haddii Xasan Sheekh eheladiis ay ahaan lahayd gabadhaas caawa tartamaysa, waa lagu dhiirigelin lahay, waa lagu bogaadi lahay. Weliba waxaa loo sameyn lahay mataqaanaa cambaign ay dowladdu ay ku jirto ayaa loo sameyn lahaa. Laakiin caawa gabadhaas iyada shaqaysatay hawshaas ee la timid meel fiicanna joogta, in aaqiri saaci ugu dambeeyey warqad la soo saaray la yidhaahdo haddaan dowladda Soomaalida nahay tartankaas waa ka baxnay, af cad lagu yidhi. Waxaad u jeedaan waa arrin sumcadda Soomaaliyeed wax u dhibaysa. Waxaa nala yaaban dowladihii hunguriga ka qabay xilkaas ee ka shaleeyahay maanta oo dhahay war gabadha nasiib badana dhahaya, in dowladdii ay ka soo jeeday ay dabada kula jirtay oo ay magac iyo sumcad u ahaan lahayd maanta inay dowladdii ay tidhaahdo arrintaas iyada ah waa ka noqonay. Waa wax laga naxo waayo runtii. Meesha laga rabo dowladda inay garab istaagto oo ay dhaqaalo ku bixiso Gabadhaas waxaa la ii sheegay lacagta ay ku gashay kaambeynka in dad Soomaaliyeed ay baxsheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad Soomaaliyeed oo adduunyada jooga inay u soo qaarameen gabadhaas kaambeynka ay gashay, niman ganacsataa inay lacag ugu deeqeen, ganacsata East Africa jooga inay lacag ugu deeqeen, dad Soomaaliyeed dibadda jooga ay lacag ugu deeqeen, oo ay tiri walaalayaalo, maanta meeshan waa ii dhowdahaye ila riixa. Iyadoo intaasoo dhaqaala lagu baxshay, dad Soomaaliyeed aan u eegin yay tahay aysan dhihin ee u fiirshay gabarh Soomaaliyeedoo maanta tartamaysa ay tahay oo ay la tartamayso dalal ajnabiya la tartamaysa. War waxaa li gabadha aan gacan siino, war gabadha aan gacan siino. Marka waxaan runtii ay tahay wax laga xumaado in dowladdii Soomaaliyeed oo magaceedu ay ku tartamaysay inay warqad ka daba qoraan oo ay yidhaahdaan waa ka baxnay, iyadoo lagu raalgelihayo dowladda Tansaaniya ganacsiga la dhexeeya hoteello aan ku leeyahay. Maya, hoteelka aan ku leeyahay, hoteelka Gurguurta laga gatay keliya yaa ayaa mataqaanaa dantaasaa Tansaaniya ka leeyahaye, halka gabadhoo Tansaaniya tartamaysa ha ku guulaysto. Midaana waxaan leeyahay iyadoo la fiirinayo dan shaksiya, dan shaksi ah oo aan la fiirinayn dan Soomaaliyeed iyo sumcad Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed. Xasan dantiisa gaarka ah ee shaksiga ah yaa ayaa kala weynaatay calanka iyo qarnimada iyo mataqaanaa wadanida Soomaaliyeed iyo magacaas Soomaaliyeed ee gabadhaas maanta soo hoyn lahayd, ama haddii soo hoysa ay sharaf u ahayd Soomaali u ahaan lahayd. Wuxuu ka fiirshay hoteelkaas keliya ee ku yaal Daarasalaam, dantiisa gaarka uu ka fiirshay. Kaasaa madaxweyne marka noo ah Soomaaliya, ninkaasaa madaxweyne noo ah, ilaahaa idinku dhaarshay. Kaasaa wax laga sugaa marka, kaasaa marka wanaag laga rajeeyaha. Marka wanaagga laga sugaayo oo kale annagu waa ogeyne, horaan u sheegayne, maxaa laga sugaa caawa oo wanaaga? Yaa noo sheegi kara caawa Xasan Sheekh wax wanaagahu shacabka Soomaaliyeed u hayo? Yaa dhihi kara intaasuu hayaa ama waxaasuu qaban? Yaa dhihi kara? Waxaan idin leeyahay marka beesha Daarood, ugu dambeyn, haddaad midowdaanna waa maslax, waa dantiina, dantiina wey, idinkaa wax istaray haddaad midowdaan. Waxaan aaminsana haddaad midowdaanna intaad wax istartaan ayaad Soomaalida kalena aad u dhigi kartaan gogol idinkoo midaysan, ayaad ummadda kaleo Soomaaliya intaad u yeertaan ayaad u dhigi kartaan gogol. Markaasaad wixii khilaafaada iyo wixii dhibahoo jira aad xallin kartaan. Haddaad kala tagtaan oo aad midnimadiinna aad ku kala tagtaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xunaa idiin dambeynaysa. Runtaa idiin sheegayna, waxaa la damacsan yahay oo waddada ku soo jira ayaan ogsoonnahay. Sheegsheegeena dhan baa lagu yahay, sheegsheegeena dhan Daarada beri jiri jira ma haysa. Ka digtoonaada, annaga waa idiin sheegaynaa. Wax dana oo kale oo annaga gaar lagu ah ma jirtee, waxaan idin leenahay midnimadiinnu waa midnimo Soomaaliyeed. Magac iyo sharaf iyo qiimo ayaad ku laheedeen 8-dii bilood oo dagaalku ka socday Buuhoodle ee Laascaano ka socday. Aad ogtihiin wanaaggii, quruxdii iyo qiimihii, sida laysugu gurmaday, sida geeska gees loo wada orday, qiimahaas ayaad ku laheedeen. Waana muuqatay quruxdii, si fiican loo arkayo, waana u arkayna runtii iyo intii Soomaaliyeedba ee wanaaggaas jecleed. Laakiin haddaad maanta aad kala tagtaan oo tafaraaraq bilowdaan oo aad tidhaahdaan kaas waa reer hebel iyo reer hebel miyaha naga dhaafa, kaas waa reer naga daaya, aad tidhaahdaan, guruubba meel aa lagu ceejiyaa, halkaas lagu qabaa dhab. Runtaa idiin sheegayna, waa midda socota, waa midda aan arkayno. Ninkii gabar u quuri waayo caawa magac Soomaaliyeed inay ku tartanto oo ay ku gaarto martabad ku gaarto oo u fiirshay gabadhaas yay tahay, waa Daarood, yay ka sii tahay, waa Majeerteen, maya, ay caawa taagantahay dowladdii Soomaaliyeed oo la rabay inay shacabkii Soomaaliyeed isku waddo, shacabka Soomaaliyeed isku waddo. Dowladdu qabiil uma dhalan, waxay u dhalatay shacabka Soomaaliyeed u dhalatay inay shacabka Soomaaliyeed karaamadiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa ilaalisaa loogu talagalay. Marka haddii caawa ay u fiirihayso gabadhaas waa gabar Daarooda hooyaysan meeshaas gaarin, Ay caawa dowladdii Soomaaliyeed ay leedahay. Waxa laga sugaa ii sheega, ilma adeeryaalo, waxaa laga sugaa loo sheega waa wax kama jiraan. Kii Xasan Sheekh isku hallayhayow, iimaanka Allah gelsho. Xasan Sheekh kii isku hallayhaya, iimaanka Allah gelsho. Kii Daaroodahoo Xasan aa wax kuu qabaha ay ku taagan tahay, iimaanka Allah gelsho. Anigu ma sheegin mid iska horgal ahoo marka horeba u bartay xoogaa lacaga in la siiyo u bartay ee dal iyo dadba unaxayn ee dhuuntiis u shaqaysaa, anigu ma sheegin. Laakiin nin daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel waxaan leeyahay, Xasan Sheekh wax uu idin taraayo ama uu idin qabahaya ma lehe. Danihiina iyo dantiina ka raacda, midnimadiina adkaysta, wadajirkiina adkaysta. Allaahuma ballagtu. Ilaahu markhaati ka ahow inaanan laydin hagran oo aanan idin hagran, Soomaalidu wanaagga jecel aysan idin hagran oo ay runta idiin sheegtay. Allow ka markhaati ahow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga aan tusbaxa qaadanahay oon wardilahayaa la joogaa. Intaasaan idiin sheegaya walaalahay. Haddaad ku qaadaat warkaas aad qaadataan oo ku camal fashaanna waa wanaaggii. Haddaad diiddaan oo tafaraaq doonataanna idinka idin daran tahay. Annagu waa idiin sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo bari, habeen wanaagsan.